Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Xadiidka aynu soo maraynay uu daciifka ku sheegay, nusqooyinka qaarkood mid kaluu ku bedelaya 193. Can Jundub qaala, waxa uu leeyahy: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: ana faradukum cala alxawd. Anugu horseed baan ceelalyaan idinku ha ceelalyo darka dushiisa. Kii saxiixa kaasuu ku bedelay. Su-aal kalaa waxay leedahay: sidee loo jamcinayaa xadiidkan aynu ku soo maraynay ahlu fatraha in la imtixaanayo iyo kii kale odhanayay ina abii wa abaaka fi nnaar, uu nebigu ninkii ku yidhi aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan? Jawaabtu waxa wey, guud ahaan ahlu fatraha iyo carruurta ay gaaladu dhaleen khilaaf caana baa ka dhex jira culimada, oo qaarkood ay leeyihiin waa ahlu naar, daliilana way soo qaadanayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, way badbaadayaan maadaamay cudurdaar leeyihiin. Qaybina waxay leeyihiin waa la imtixaanaya aakhiro, sida xadiidkaa aynu imika soo maraynay uu sheegayo, low dakhaluuha lakaanat calayhim bardan wasalaama. Ilaahay baa aakhiro tijaabinaya, wuxuu odhanayaa naartaa gala, hadday galaanna dee dhibaato kala kulmi maayaane qabow iyo badbaaday u noqonaysa, waana la jannaynaya. Hadday diidaanna ahlu naar bay noqonayaan. Xadiidkaa xasankaabaa jamcinaya. Marka waa saddex qowl: way badbaadayaan iyo waa la cadaabayaa iyo waa la tijaabinaya aakhiro. Marka qolyahale waa la cadaabayaa waxay daliishanayaan labadan xadiida saxiixu Muslim ku sugan ee nebigu labadiisa waalidu ka warramay, iyo in hooyadiina loo diiday inuu istikfaar Ilaahay u weydiiyo, aabbihiina uu ninkaa kale ugu jawaabay aabbaha iyo aabbahayba naartay ku jiraan. Waa ahlufatraha in la cadaabaya kuwaas daliishanayaan. Marka waa khilaaf iska caama oo maaragtay dee aqwaasha culimadu ay leeyihiin. Baabkani waxa uu leeyahay baabu ru'yati alinsaani maqcadahu min aljannati waannaar. Wuxuu baab yahay qofku wuxuu arkayaa meeshuu jannada ka fadhiisanaya iyo meeshuu naarta ka fadhiisanaya labadaba. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa yadkhulu axadun iljanna, qof jannada ma gelayo ilaa hadduu galo uriya waxaa la tusinayaa maqcadahu min annaar, meeshii uu naarta ka fadhiisanayay baa la tusinayaa qofkii jannada galay. Low asaa'a, hadduu xumaan samayn lahaa, liyasdaada shukran, si uu mahad Ilaahay u badsado, u sii kordhisto. Oo waxaa la leeyahay waxaasuu Ilaahay deeq iyo nimco ku siiyey, haddii aad naarta geli lahaydna halkaa weeye halkaad geli lahayd waa la tusinaya, alxamdu lilah iduu badinaya. Walaa yadkhulu nnaara axadun, qof naarta ma gelayo ilaa hadduu galana uriya waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljanna low axsana, meeshii uu ka gelayay jannada ayaa la tusinaya hadduu wanaag samayn lahaa. Marka waxaa la leeyahay kii ahlu naarka ahaa waa kaasoo booskaagii ama meeshaadii jannada wataa waa lagaa dhaxlay, haddaad wanaagsanaan lahayd waad geli lahayd, laakiin eedaadkan iyo inkaarahan adaa ayaa kororhsaday. Liyakuuna calayhi xasra, tanina si ay murug ugu noqoto. Marka qolana murugadaa ku badanaysa waa ahlu naarka, qolana farxaddaa ku badanaysa waa ahlu jannaha. Baabu qurbi aljannati waannaar, naartiiyo jannaduba way dhow yihin, qofka kama foga. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: aljannatu aqrab, jannadu way u dhowdahay, ilaa axadikum, midkiin waxay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda uu xidho ee xagga sare kaga yaallo kabta, shiraagu waa suunkaa uu ku xidhayo. Wannaaru midlu daalik, naartuna waa saasoo kale oo waxay kaaga dhowdahay kabtaada suunkanaad xidhayso ee qarabida leh si aanay kaaga dhicin. Marka qofna kama foga jannada iyo naartu, way ku dhow yihiin qof walba siduu doonaha u dareemee.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: maa ra'aytu midla naari, maan arag naartoo kale. Naama haaribuhaa, kii ka cararaya wuu seexday. Walaa midla aljannati, jannada wax la midana maan arag. Naama daalibuhaa, kii doonayay wuu seexday. Labadan qoloba dhib baa ku dhacayoo kii jannadii naarta bahasha la yidhaahda iyo dhibaatadeeda, iyo haddana qofkii ka carari lahaa oo iska seexday. Ma hurdaa u taallaba nin naari ka dambayso. Jannadii oo kale maan arag wanaaggeeda wey, see u wanaagsantay, iyo haddana qofkii dooni lahaayoo bustaha iska huwaday oo iska seexday. Midna inuu sidaa yeelan mahayn weeye macnaha. Baabu taxaajat aljannatu wannaar wuxuu u baab yahay oo inoo sheegaya axaadiidtani, jannada iyo naarta ayaa dooday. Labadiiba Ilaahay isagaa doodoodii intuu dhagaysta kala xukumay. Bukhaari iyo Muslim buu ku suganya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: taxaajat aljannatu wannaar, waxa dooday jannadii iyo naartii. Naartii baa bilowda. Faqaalat innaaru, waxay tidhi: uuhirtu, waxaa la ii dooray, bilmutakabiriina waalmutajabbiriin, kuwii isweynayn jiray iyo kuwii iskibrinayey ayaa la ii xulay oo la ii dooray aniga. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi sidii wax yar calaancalay oo kale: maa lii, maxaa talo aniga igu dhacay? Laa yadkhulunii, ima soo gelayo, ilaa ducafaau nnaasi wa saqatuhum, dadkii ducafada ahaa iyo dadkii hooseeyuunbaa anigana isoo gelaya. Macnaha dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii itaalka yaraa ayuunbaa haddaan jannada ahaa igu soo xaroonaya. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala liljanna, Ilaahay baa wuxuu yidhi weynaaye wanaagsanaaye sarreeye, wuxuu ku yidhi jannadii: anti raxmatii, adigu naxariistaydii baa tay, arxamu biki man ashaau min cibaadi, waxaan kuugu naxariisanayaa cidda aan doonay addoommahayga ah. Jannay, naxariistaydii baa tahay, waxa ku iman doono halkan aan keenayaa cidda aan u naxariisanaya addoommahayga een u barwaaqaynayo. Wa qaala lilnaari, naartiina waxa uu ku uhi: anti cadaabii, adigu waxaa tahay cadhadaydii iyo ciqaabkaygii, ucadibu biki man ashaau min cibaadi, waxaan kugu ciqaabi doonaa cidda aan doono ee addoommahaygaan abuuray ka mid ah. Walikulli waaxidatin minhumaa, mid kastoo labadooda ana waxaa u sugnaaday mil'uhaa, buuxinteeda. Jannadana waa la buuxinayaa, naartana waa la buuxinayaa. Markaa midayna ha faanin, midayna ha cabanin, mid waliba xaaladdaasay ku suganta. Markaa nebigu waxau ihi: falaa tamtali'u, ma buuxsamayso. Fa ama annaaru, bahasha tii naarta la odhan jiray, falaa tamtali'u, ma buuxsamayso, xataa yadaca rijlahu, jeeroo Ilaahay lugtiisa uu duldhigo, waa lug isaga u gaara. Fa yaquulu markaasaa, fataquulu waxay leedahay: qad qad qad, waxa weeye igu filan, igu filan, igu filan, waan kaaftoomay, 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 wax kale ma rabe, aamusay wey, waan buuxsamay. Fa hunaalika tamtali'u, markaasay buuxsamaysaa. Wa yuswaa, waxaa lagu ururinayaa, bacduhaa ilaa bacdi, barhba barhka kalea lagu soo ururinayaa qaybteedii bannaanaydoo way soo ururaysaa intii bannaanayd. Walaa yadlimu allaahu min khalqihi axada, Ilaahayna addoomihiisa cid uu dulmiyayaa ma jiro. Oo dee dadkii ehelka u ahaa markii lagu shubay weli wax sii bannaan yihiin, cid aan mutaysan dee Ilaahay keeni maayo. Ilaahay cid ma dulmiyo oo bahash hadday sii bannaan tahay naartii oo weli aanay buuxsamin, dadkii ehelka u ahaana lagu guray, dee ma cid kaloon mutaysan baa la keenaya? Sababtaasaa keentay markaa in lasoo yareeyo. Wa ama aljanna, jannadii, fa ina Allaha yunshi'u lahaa khalqan, Ilaahay khalqi buu abuurayaa cusub. Jannadii Ilaahay ma yaraynayee, khalqi cusub buu ku buuxinayaa intuu abuuro, siduu kuwan galayba u abuuray dee, ila waa badhaadha iyo barwaaqe. Sidaasaa caalamkaasi uu kala yahay, dadku ay ku xaroonayaan marka u dambayse basiirkoodu noqonayo. Baabu caamati ahliljannati wa caamati ahli nnaar. Waxaa la sheegayaa ahlu jannaha yaa u badan Ahlu naarka se yaa u badan? Naarta dadka ku badani waa ayo? Jannada cidda ku badani waa ayo? Xadiidku taasuu ka jawaabaya, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Can Usaamata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: qumtu calaa baabi aljanna, waxaan istaagay albaabka jannada buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa geynayo, dee wuu arkayay jannada, waa la soo tusin jiray isagoo adduunkaba jooga. Fa kaana waxa uu noqday caammata man dakhalahaa almasaakiinu, waa ismu kaana oo mu'akhara. Fa kaana almasaakiinu caammata man dakhalaha, masaakiintii waxay noqdeen cidda u badan ee jannada gashay. Ilaa Ilaahay adduunyuu faqri buu kusoo ciqaabay adduunyadii, marka waa laga dhaqdhaqayaa. Wa asxaabu ljaddi, dadkii xoolaha iyo sharafta lahaa, maxbuusuuna, meel halkana lagu joojiyey. Hayra anna asxaaba annaari, laakiin dadkii naarta gelayay, qad umira bihim ila annaari, naartii waa la amray inay galaan ama la geliyo. Markaa dadkan maalka iyo magaca lihi may gelin, laakiin jannada hadday gelayeenna waa laga yaro joojiyey oo mudday ka sii yaro dhargayaan dadkii adduunka ku haraadanaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan way dadkii naarta la gelinaya way galeenoo way ku xaroodeene, qoladan jannadaa u diyaarsane waxaa la leeya yaro suga horta. Wa qumtu calaa baabi annaar, waxaan istaagay buu Nebi Maxamed albaabka naarta. Fa idaa caamatu man dakhalaha nisaa, waxaan arkay dadka u badana galay inay dumarka yihiin. Sidaasuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii isha layga tusiyey naartii haddaan saa u galay dumar baa u badnaa buu. Bukhaari baa wariyey xadiidkan soo socda can Cimraan bni Xusein can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxau uhi: idalactu fi ljanna, jannadii baan saa u eegay oo Ilaahay tusiyey. Fara'aytu akara ahliha alfuqaraa, waxaan arkay dadka ku jira cidda u badani inay yihiin dadkii caydh ahaa adduunyada. Waطalactu fi nnaar, naartiina waan eegay. Fara'aytu akara ahliha annisaa, waxaan arkay dadka u badan inay dumarka yihiin. Waan sii sharxi doonaa insha Allah markaynu qabqabanayno. Waxaa xadiidka haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid ee aynu soo aragnay, toddobadan arrimood baan isyar dul taagi karnaa. Qodobka koobaad waxa weeye jannadii iyo naartii. Qofkii naarta ku jirayna jannadu arkaya, qofkii jannaduna naartu arkaya, waana wada hadlayaa. Talow taasi sidee ku imanaysa? Ilaan jannadiina waxaa lagu sheegay xagga u sarraysa, acla alciliyiin iyo caalamka sare, naartiina xagga hoose, asfala saafiliin, xagga hoosaa lagu sheegay. Oo qofkan had iyo jeer wanaagsan ruuxdiisu xagga sare u kacdaa lagu janneeyaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu ilaahay. Jannada waxaa ku sugan arsaaqadiinnii iyo wixii samada waxaa ku sugan arsaaqadiinnii iyo wixii la idin yabooho jannada ah. Qofkan kalena xagga hoosaa loo soo tuura, xagga hoosaa lagu celiyaa. Dee wax lala yaabi karaa maha, sidaa uu nebigu inoo sheegay waa rumaysannahay. Gidaar baana kala dhex yaala haddana. Faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Albaabbaa ka furan baa Ilaahay uhi gidaarkaa. Marka albaabkaas iyo daaqado ka furan bay ka wada hadlayaan. Gidaarkaa dhex yaalla albaabadaa ka furan ayay ka wada hadlayaan. Dee maxaad ula yaabaysaa? Bahal yaroo jawaal la yidhaahdo ayaynu iska daawanaynaa ama aynu ka wada sheekaysanaynaa qaaradaha adduunka dadkii joogay, soo maaha? Toos isagii aad arkaysaa, isdhegaysanaysaan, casharkii ka qaadanaysaa, way is hor fadhidaan. Marka intii yareedee bani aadamku dhaqdhaqaajiye farsamo ahayd ba halkaa gaadhee, tii Ilaahay maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Saasuu Ilaahay ku xaqiijinaya. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan altaxdiiru min gaflati annaasi fi ddunya. Dadka adduunyada jooga qafladoodaa laynooga digaya iyo kasalkooda. Qafladuna waa ka dhacsanaanta, wixii ku sugaya inaad ka dhacsanto oonad u diyaar ahayn. Kasalkuna waa wixii ood kari karayso ood ka wahsato. Waa kaa nebigula jannadii iyo naartii, midna ninkii ka carari lahaa wuu seexday, midna ninkii dalbi lahaa ee dooni lahaa wuu seexday. Sidaasina sax maaha, waa qaafilnimo.
Naartana ha ka seexanna ka carar, jannadana ha ka seexanna ku carar. Tanna camalkaad kaga badbaadaysay ku dadaal, tanna camalkaad ku galaysay samee, oo kasalna yuu kugu dhicin, qafladina yay kugu dhicin. Waa labada cudure cudurrada ugu daran weeye. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo naartuba qofka inay uga dhow yihiin suunka kabtiisa. Sidee ugu dhow yihiin? Culimmadu waxay leeyihiin macaanida ay sheegeen waxaa ka mid ah marka la eego camalada lagu gelayo, camal yar oo sahlan oo kula fudud ayaad naarta ku gelaysa, mid sahlanna jannadaad ku gelaysa. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kelmaduu qofku idhaahdo laa yulqii lahaa baalan, wax macnaaba aanu siinaynin inuu jannada ku gelayo, kelmad uu ku dhawaaqay oo aanu macno u arkaynina inuu naarta ku gelayo, 70 sannadood naarta ugu sii dhaadhacayo. Waa erey qaali oo Ilaahay ka farxiyey iyo erey aada u foolxun oo diinta uu ku dheeldheelu ka gaaloobayoo qofkii uu ku dhawaaqo uun. Intaas markaa way idiin dhowdahay weeye. Waxaa lagu gaaloobaana wuu dhow yahay, waxaa lagu jannoobaana wuu dhow yahay. Marka ha yaraysanin qowl iyo ficil midna. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku macnaynayaan waa xagga geerida, dhimashada. Ha iska durkinin jannada iyo naarta, hamooda inay fog yihiin. Dee waxaa kaaga hadhay uun in yaroo naftu kaa baxayso. Naqaska qofku hadduu qabto 5 mirir buu sii noolaan karaa, shantaasaa ama janno kaa xiga ama naar. Haddii iminka halkaa lagu dhego ama naqaska lagu xidho oo oxygen qaadan kari weyda, intuu qofku noolaanaya 4-5 daqiiquu noolaan karaa. Dee intaasunbaa jannadii iyo naartii kaa xigtee, waxba ha iska fogaynine, dee sahayda qaadoo dadaal. Macaanidaasay ku fasireen. Waxyaabaha xadiidka aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a in ay hadli karaan jannada iyo naartu labadaba. Qur-aankuna wuu sheegay jannada iyo naartuba inay hadli karayaan, xadiidkiina waynu ku haynaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Ilaahay baa wuxuuhi dadka waxaad Nebi Maxamed u sheegtaa maalintaa naarta ku odhan doona ma buuxsantay, ayaan ku odhanaya ma buuxsantay naaray. Hasey leedahay wax lasoo kordhinayaa ma jira, intaan buuxsama iska daayay, wax lasoo kordhinayaa ma jira. Marka waxyaabaha had iyo jeer macaanida ama waxyaabaha aan hadlin, hadduu daliilku inoo sheego inuu hadlayo sidaasaynu rumaysanayn. Ilaahay bani aadamka ka hadliyo baa kana ka hadlinaya. Meelihii lagu yaqaanay hadalka meelo aan ahayn baa hadli karaa. Waxaaba laynoo sheegay qofka in afkiisa la joojinayo, gacmaha iyo cagihii aynaan hadalba ku ogeynay hadli doonaan, kuwaasumay la mid yihin. Waxaa ku jira xadiidka falaa tamtali'u xataa yadaca rijlah, naartu ma buuxsamayso ilaa jeeroo Ilaahay lugtiisa uu saaro. Waa lugoo isaga u qalanta. Ma odhan karno Ilaahay lug ma laha, oo dee daliilkaad diidaysa waad ka hor imanaysa. Mana odhan karno ta makhluuqa u agti, laakiin waxaynu leenahay waa rijlun taliiqu bijalaalih, isagaa iska leh oo rasuulkiisaa ku sifeeyey, oo ma diidi karno, laakiin tuu makhluuqna uma egeysiin karno, waa mid gooniya. Marka sifaadka nusuusta ku soo arooraya waa muhiim sidooda in lagu dhaafo. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana anicmata tastaxiqu alikraam, nicmadu waxay mudan tahay maamuus. Naartiina Ilaahay wuu ku joogsado, wuu isku ururiyey. Nicmadiina iyo jannadiina karaamada iyo wanaaggay leedahay Ilaahay isagoo ikraamaya intuu dadu abuuru buuxiyey. Markaa nicmooyinku Ilaahayna siiyo ma mudna in lagu ciyaaro. Hadduu Ilaahay kuu barwaaqeeyo oo wixii nicmooyinka kala duduwan ku siiya, aqoontii iyo adduunkii iyo caafimaadkii, nicamkaa faraha badan, ikraam bay mudan yihin. Haddaad maalan cunno haysatood ka dharagta, ha saydhin, daafadaha ha ku daadinin, ha ku kibrin, lacagta ha daadaadinin. Nicmadu waxay mudan tahay in la ixtiraamo oo Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Markaynu naska ka faa'idaysanayno. Arrinta toddobaad, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarku inay yihiin dadka ugu badan naarta. Ma diidi karno, kamana warwareegi karne, dee uba soo arkayba. Haddii aynu xadiidkii oo saxiixa diidnana dee khatar baaba lagu gelaya, laakiin wuxuunaynu ku fasiraynaa xadiidka ruuxa dumarka ah ee naarta gashay dee sababay ku gashay, siduu ninkuba sabab ugu galo, oo rag iyo dumarba dee jannana waa la gelayaa, naarna waa la gelayaa. Laakiin nebigaa inoo sheegay dee in dumarkii ku bateen, kuwa dumarka naarta galayna camalunbay ku galeen xun.
Qaar ka midana camaladaa wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu uhi dumarkaa halkaa aan naartan arkay ku badnaa, gabadh fariida oo saxaabiyadabaa waxay tidhi, maxay ku dhacday? Bal hadda halkaa noo yar baaci bay tihi, noo yar macaanee, maxaa dumarka ku badiyey inay galaan naarta? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, tukirna allacna wa takfurna alcashiir, caydiinnuna way badantay, dafiraaddiinnuna way badan tahayoo ninkiinii idiin samafalaya sayga aa u ahaydeen ayaa dafirtaan. Wixii uu khayr iyo nicmo ku siiye maraad cadhootuunbaad leedahay weligeyba khayr kaama arag. Marka asbaabta naarta lagu gelayaa waa dafiraadda iyo aflagaadada iyo afxumada ayaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee qayb naarta galaysa iyo qayb jannada galaysaaba way jiraan labadaba. Mulaaxadaadka haddii aynu ka gudubno, waxaynu usii gudbi lahayn xadiidkan kale. Muslim baa wariyey can Ciyaad bni Ximaar almujaashiciy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala daata yowmin fii khudbati. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi khudbaduu akhriyayay. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay, waanaad iska yar hubsan doontaa, erayo yaro aad adag buu leeyahay. Nebigu wuxu uhi, alaa wardadii oo soo jeesto, ina rabbii amaranii an ucallimakum, rabbigaygu wuxuu ifaray inaan idin baro maa jahiltum, wixii aad ka jaahil ahayde aydaan garanaynin, mimaa callamanii, oo wixii uu i baraya, yowmii haada, maalinkaygan kan ah, maantadan maanta ah wixii Ilaahay uu sheegay idinku aydaan aqoonin buu Ilaahay yidhi dadka u sheeg. Nebi Maxamedoo maanta cilmigaasaan ku siiyaha la fadhiisanina dadka u sheeg baa la igu yidhi. Dee waan idiin sheegayaa, dhegaysta wey. Ilaahay wuxuu ihi, kullu maalin naxaltuhu cabdan xalaalun, xoolo kasta oo addoon aan siiye waa xalaal. Wakhtigii islaamka ka hor weeye, sida xadiidka qaybtiisa dambe ay bannaynayso, ay caddaynaysa macnaha. Xoolo kasta oo qofka la siiyey oo xalaal ah waa xalaal ayuu Ilaahay yidhi. Kullu maalin naxaltuhu cabdan xalaalun, addoon kasta wixii aan xoolo siiyo waa xalaal islaamka ka hor. Wa innii anigu khalaqtu cibaadii, addoommahaygaan abuuray, xunafaa'a kullahum, dhammaantood iyagoo xaqa u leexanaya, xunafaa iyagoo diinta u leexanaya oo wanaagsan. Wa innahum iyaga addoommaha atatumu shayaaiin, shaydaanadiibaa u yimi, fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay ka duufsatay, diintoodii bay ka duufsato ay ka duween shayaadiintu. Wa xaramat calayhim, shaydaanadu waxay dadka ka xaaraantinimeeyeen maa axlaltu lahum, wixii aan u xalaaleeyey xoolahaa. Marka xadiidka intan dambe ayaa fasiraysa inta hore, oo ma odhan karaysid maal kastoo Ilaahay qofka uu siiyey siduu doonaha ku shaqaystee waa xalaal, ma odhanaysid. Xataa kuu xaaraanta ka soo shaqaystay baa xalaala ha odhanin. Laakiin cidda loo jeedee Ilaahay uu leeyahay xoolo kastoon addoonka siiyey waa xalaal waa wakhtigii islaamka ka hor. Dadka xoolaan siiyey markaa iyagoo xalaal u ah ayay shaydaanadu ka xaaraantinimeeyeen. Waa kaa aayadda Ilaahay uu ku uhi, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Laakiin kuwaa gaalada intaasoo arrimood midna maan ogolaanin baa Ilaahay uhi, oo sanamyada xoolaha loo waqfayo waa geeliyo kala noocnoocaho, kaa ay yidhaahdeen sanamkaa iskale, kaa la raran maayo, kaa waxba loo diran maayo, waqaf bay ka wada dhigan, waa wada xaaraan bay yidhahdeen. Waa kuwa. Wa amartuhum wa amaratum, shaydaanadu waxay fareen dadka an yushrikuu bi, aniga inay ila caabudaan, maa lam unzil bihi sultaanan, wax aanan daliilay ku caabudaan u soo dejinin, waxaanan daliilay ku caabudaan dadku u soo dejinin ayay shaydaanadu dadka u waxyoodeenoo markaasay ku idhaahdeen kan caabuda oo kan caabuda oo kan caabuda, wax fara badan oo la caabudoon Ilaahay ahayn. Wa ina Allaha nadara ilaa ahli alard, intaan nebigaba la soo dirin Ilaahay wuxuu eegay dadkii dhulka, famaqatahum, wuu cadhooday, carabahum wa cajamahum, kuwoodii carabta ahaa iyo kuwii cajamta ahaa Ilaahay wuu cadhooday rasuulka ka hor, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, xoogaa hadhaaya oo ahlu kitaabka ka mida, yuhuuddiiyo nasaarada, kuwa umu cadhoonin iyaga, waa intii diinta saxdaa sii haysatee muuminiinta ahaa, sida xawaariyiintii oo kale. Qaybtaa iyaga umuu cadhoonin, laakiin dadka intoodii badnaa Ilaahay bay ka gaaloobeen oo shaydaannay raaceenoo Diintii rasuulladay diideen lagu soo dejiyay oo Ilaahay baa u cadhooday. Wa qaala wuxuu markaa Ilaahay yidhi: innamaa bacadtuka, waan ku soo saaray Nebi Muxamedow, liabtaliyaka, si aan adiga kuu imtixaano hawshaada inaad gudatiyo in kale, wa abtaliya bika, dadkana aan kugu imtixaano, bal inay ku rumeeyaanay ku raacaan. Adna waad imtixaanantay hawsha lagu diray inaad qabato, dadkuna way imtixaanan yihiin hawsha loo diray inay qabtaan oo ah rasuulka inay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Adigiyo dadka waa isku imtixaanantii, qof walbana imtixaankiisa waxaa laga saxayaa maalinta qiyaamaha marka la soo joojiyo. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Maalinkaa markhaatiyadu ay badan yihiin baa halkaa la soo joojinayaa maxkamadda Ilaahay rasuulkii iyo ummaddiiba. Wa anzaltu calayka kitaaban, kitaab baan kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, laa yaqsiluhu ilmaa, biyuhu ma maydhaan, liannahu yuxfadu bisutuuri waasuduur, laabtana waa lagu xafidaa, sadarkana waa lagu xafidaa. Marka xataa haddii sadarka oo qura uu noqon lahaa waxbaa soo gaadhi lahaaye, laabtii baa lagu xafidsan yihi. Oo masaaxifta xataa haddii la ururiyo malaayiin xufaada baa la helayaa oo ka mid a muslimiinta. Taqra'uhu naa'iman wayaqdaana, waad akhriyaysaa adigoo hurda iyo adigoo soo jeedaba. Dee garanay qofku markuu soo jeedo u akhriyaa, markuu hurdo sidee buu akhriyayaa? Macnaha jacalnaahu maxfuudan laka wey, waxaanu ka dhignay mid laabta kuugu jira oo hurdada iyo ay isugu kaa mid tahay sidaad u xafidsan tahay soo jeedku labadaba. Waabay dhacdaaba qofku markuu xifdiga aada ugu wanaagsan yahay inuu isagoo hurdo akhriyaba. Waa la arkay dad suurad dhan akhriyayaba oo hurda. Marka xifdigu kolka uu qofka ku badan yahay ee qur-aanku uu khaasinadii iyo xaafidadii iyo qaybaha la ydhaha maskaxda tago, dee waa isugu mid weeye. Marka haddaad soo jeedda iyo haddaad huruddo labadaba waad xafidsan tahay wey, Ilaahay baa kugu ilaaliyey laabtaada. Wa ina Allaha amaranii buu markaa nebigu yidhi. Hadalkaa hore Ilaahay buu ahaa nebigu ka warinayay, hadalkii rasuulkaa la wareegay. Wa ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i faray, an uxariqa qurayshan, Quraysh inaan gubo, bimacnaa aqtulahum wa ahlikahum, inaan laayo ayuu amar igu siiyey. Gubitaankaasi waa layn. Faqultu waxaan idhi: rabbi Ilaahaygiiow, idan haddii aan isku dayo inaan laayo, yahlaquuna ra'sii, yahlaquu ra'si, madaxaygay jajabin doonaan, fayadacuuhu khubsatan, waxay ka tegi doonaan isagoo xabad canjeeraa la mid a. Dee nimanku way iga itaal roon yihiin welio, awoodaan iskaga celiya mahayo, haddaan isku dhaqdhaqaajiyo dee madaxay iga jajabin doonaan sida xabad canjeera ah oo kale ama kibis oo kale. Qaala markaa Ilaahay waxau idhi: istakhrijhum, haddaba dareeri, kama istakhrajuuka, sidii adiga kuu saareen adiguna iyaga u dareeriyo, bixi, ka bixi guryahoodiiyo meeshooda, ilaa adiga waa kuwan ku eriyee. Waqzuhum, iyaga ku duul, naqzuka, waanu ku saacidi annaguna. Naqzuka markaa waxay sheegaysaa nuciinuka, waanu ku garab geli doonaa, waanu ku xoojin. De haddaba nimankii weerar, jihaadkii baa lagu fasaxay, annaga waan ku saacidi buu Ilaahay. Wa anfiq, jihaadka wax ku bixi, fasanunfiq calayk, annaguna waxbaan kugu bixinoo dee markaad maalkaaga bixisa anna waxbaan ku siin buu Ilaahay. Wabcad jeyshan, col dir, nabcad khamsatan milah, shan jeesho, shan coloo la midaan anigu dad diri oo malaa'igta ka mid ah. Haddii aad hal col adigu abaabusho, aniguna shan coloo kaloo la midaan kugu xoojin doonaa, sidii dee dhacday Beder iyo maalmihii kale. Ballanta anaa kuu qaaday, dhaqdhaqaaji adugu. Waqaatil, waxaad la dagaalantaa, biman adaacaka, cidda ku aqbashay, man casaaka, dadka ku diiday kula dagaalan. Marka ba'du cidda ay ku jirta ah kuwa la isticmaalayo ee la isticaanaysanayo. Waqaatil, la dagaalan, man casaaka, mafcuulku waa kaa, cidda ku caasidee ku diiday la dagaalan, mustaciinan biman adaacak, adigoo garabsanaya mu'miniinta ku aqbalay. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, Ilaahay nasrigiisuu kugu xoojiyey, mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Marka awliyada Ilaahay Taage garabso oo la dagaala nimanka kuwa ku diiday. Xadiidku waa dheeriye. Qaala wuxuu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay ka warinaya: wa ahlu ljannati halaatha, dadkan jannada gelayaa waa saddex qolo ama saddex qof ayaa jannada gelaya. Duu sultaanin muqsitun mutasadiqun muwafaq. Waa duu suldaan, qof awood iyo madaxtinimo leh, muqsidun cadaalad leh, mutasadiqun wax bixinayo sadaqaysanaya, muwafaqun wanaaggana la waafajiyey. Qofka afartaa sifa lihi waa ahlu janno. Marka cadaaladdiina waa ku taagan yahay, dadka waxoodiina wuu siinayaa oo waa ku sadaqaysanaya, muwafaq. Dadka qaarna waa muwafaq, qaarna waa khayru muwafaq. Qaar baa tallaabadu qaadaba la eedaya, qaarna tallaabadu qaadaba Ilaahay baa waafajinaya. Waa kaa Nebi Shucayble: wamaa tawfiiqii ila billaah. Tawfiiqdu cajiib, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka inuu qof dadku tawfiiqda ku ducaystaan aad bay muhiim u tahy, inuu Ilaahay waafajiyo sawaabka. Kaasi waa mid, waa qof madaxo cadaalad leh iyo naxariis. Warajuluka labaadna raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Waa rajulu raxiim, nin naxariisanaya, dumarkiina waa la mid, raqiiqu lqalbi oo qalbigiisuna jilicsan yahay, likulli dii qurba, qof kastoo qaraabaa buu dabacsan yahay, wa muslim, iyo qof kastoo muslima. Kaasina waa kii labaad ee ahlu jannaha ahaa. Wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal. Ka kalena waa cafiif, waa qof iska dhowrsoon oo ka dhowrsoon xumaanta, mutacafifun waxaanu ka sii dhowrsoon yahay dawarsiga iyo shaxaadka, duu ciyaalin weliba carruurna wuu saaxiib yahay. Oo had iyo jeer dadku markay caydh yihiin carruurna leeyihiin, dee cifadu waa iskaga adagtay, idhiibadaa ku badan. Marbalkeenkeena ciyaalkii baa gaajoonaya. Marka isagoo ciyaal leh oo caydha ayuu haddana cafiifii u dhowrsoon yahay. Ilaa hadduu qofku keligii yahay iyo haddii lowr saaran yahay wuu kala duwan yahay. Marka islaa kolay sidata iyo ciyaalkaa daba qaylinayaan iyo markaad keligaa tahay dee isku mid may. Kuwa ayna wada dawarsanaya mid waliba problemkii ciyaalka iyo kii islaantiisu ka sheekaynaya, iyadiibaa sidana, iyagiibaa sidana. Marka saddexdaasi waa ahlu janna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku waxau uhi: wa ahlu nnaari khamsatun, dadka naarta gelayaana waa shan qof. Tilmaamahanay leeyihin. Addaciifu waa qofkii tamarta daraa, macnaha liitay, alladii qofkaasoo laa zabra lahu, aan caqli lahayn, alladiina kuwa noocaasoo hum iyagu fiikum dhexdiinna tabacan iska daba socodka ah, laa yatbacuuna ma raacayaan ama ma raadinayaan ahlan walaa maalan, dad iyo dunyo midna. Waa qof dee marka la eego shakhsiyad qawiya maaha, hankiisu ma weyne weeye daciif marka la leeyahay. Caqli ma lahana, dee hadduu waalan yahay waaba loo cudurdaari lahaaye, caqligiisi baanu si fiican u isticmaalayn weeye. Eeg markan zabrigu waa caqliga, laa zabra lahu laa caqla lahu, caqli ma leh. Caqliga sidii la doonaya inuu isticmaalaabaan u isticmaalayn oo qof ka faa'iidaysanayo dhinaca fiican ula kacaya maaha. Aladiina hum fiikum tabacan waa qaar daba socodun iska kiina. Dad miyaadan arag daaqadooda iyo tamartooda iyo fikirkooda dadun la ag taagan la diraya uun, shar iyo khayrba waa loo diraya, xaggan sii soco sii soco, waxaan isaga dantiisa hayn buu ku daalaya, dadunbuu dhex muquuranaya. Markaa siduu nebigu sheegay, laa yatbacuuna ahlan walaa maalan, xoolana ma raacayaan ehelna ma raacayaan. Kuma fikirayo intaad dadka xoolaha u raacayso eed carruurahooda iyo reerahooda u raacayso, dee adiguba dad iyo dunyo samayso oo ubad iyo oori samaysa iyo adduun iyo waxaad adiguba ku horumarto dadka la tartan. Hankiisu sidaa maa, waa qof han yar oo dadkaasuun ku dhex wareegayo ay la meeraysanayaan. Kaasina waxa weeye mid waa ka u horeeya. Ka labaadna waxa weeye walkhaa'inu, kii khaa'inka ahaa, alladii khaa'inkaasoo laa yakhfaa lahu damac, damaacinimo uma qarsoona, wain daqa haba yaraado, ilaa khaanahu wuu khiyaamaynaya. Qofkan kalena waa qof khaa'ina oo damaaciya. Damaacinimadaasi haddii ay qarsoon tahayna oo ay u qarsoon tahayna, kollayba wuu fulin doonaa. Dadka intaa uu la socdo isagu waa khaa'in, dadka jaanisyuu ka eeganaya uu ku khiyaamayn karo.
Miduu ammaano ka qaato, miduu xado, miduu dafiro, miduu sawiro, waxaasuu damac baa u qarsoon marba mar walba. Waa bakhayl damaaciya ama khaa'in damaaciya. Waalkhaa'in weeye ka labaad, alladii khaa'inkaasoo laa yakhfaa lahu damacun, ay madmuucun, wax la damaaciyaa uma qarsoona. Wa in daqa haba yaraado waxa uu damaaciyayaa, ilaa hadduu u qarsoon yahay khaanahu ay facalahu, wuu samaynayaa. Hebel buu odhanayaa waxaa iyo waxaa ka soo khiyaamee, wuu damaaciyayaa, kama hakanaya, wuu samaynayaa. Sheekhu si kale uu fasirayoo wuxuu ku fasiray laa yakhfaa lahu damac, laa yadharu lahu damac, damaacinimo wuu doonayaa ma muuqanayso, wa in daqa haba yaraado, wa ilaa khaana, wuu samaynayaa. Damaacinimo u muuqanaysaa ma jirtee, damaacinimadiisa dadka wuu ka qarinayaa, dee markuu go'aansadana wuu fulinaya. Wa rajulun weeye ka saddexaad, laa yusbixu walaa yumsi, ma waa bariisto, gabalkuma unama dhaco, ilaa haddii ay taasi dhacdana wahuwa yukhaadicuka can ahlika wa maalik, reerkaaga iyo xoolahaagunbuu kaa khiyaamaynaya. Dadna tamartooda wax dhiskay u isticmaalaan, dadna tamartooda iyo daaqadooda waxay u isticmaalaan furfurka iyo khiyaamada iyo mukhaadacada. Iska khiyaamun bay ku dhowda, dadkaaga iyo dunyadaadunbuu ku foogan yihi. Daaqadiisii saasuu xagga hadminta iyo burburinta iyo dadka waxooda inuu boobo ayuu u isticmaalaya awooddii Ilaahay uu siiyey. Gabal iyo waa la arka. Halkaas waa saddex. Wadakara albukhla, bakhaylnimadana uu sheego, ninkii bakhaylka la odhan jiray in la liiska uu ku daray, aw ilkadib ama beenaalihii. Washindiira alfaxaash, kii akhlaaqda xumaana wuu ku daray nebiga oo shanaad, oo bakhiilka iyo kaadibka ayaa mid isku ah. Shindiirka faxaashka ah, faxaash waa faaxish baa laga keenay, ismi mubaalaqa ah. Faxaash waa qof aada u fool xun, macnaha akhlaaq xun weeye. Shindiirku waa faxaashka. Washindiiru weeye ka shanaad. Alfaxaashu waa sifo isaga muujinaysa. Ka kalena waa qof akhlaaq xun. Rag iyo dumar midku doonaya had akhlaaqdu insaanka way qurxisaa. Meeshuu isa soo taagaba waa lagu kala yaacayaa. Kaarboon buu sii daynaya, sida bahalkan yare xoorka soomaad arag, xayawaanada bam yarunbuu ku dhufanayaayo naqasa, markaasay wada suuxayaan. Ilaahay difaac wuxuu uga dhigay naqaska. Marka isaguna meel hadduu yimaado waxaasuu ka sii daynaya, waa in ama la isdilo ama la isu cadhoodo ama la kala yaaco. Shantaa qof akhlaaqdaa xun lihi iyo edabdarradaasi waa dadka ahlunaarkaa buu nebigu. Zaada fii riwaaya, riwaayo kale wuxuu ku kordhiyey: wa ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, dad yahow, an tawaadacuu, inaa isdhuldhigtaan, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qofka kale aanu u faanin, walaa yabqii axadun calaa axad, qofna qofka kale aanu ku gardaroonin. Sidaana waxay buu Ilaahay igu soo gaadhsiiyey, bal dad yahow ogaada, ayuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a xagga hore markaad eegto wujuubu tabliiq wa wujuubu lbayaani waqta alxaaja, in diinta Ilaahay dadka la gaadhsiiyo weliba wakhtiga baahidu taaganta, oo cilmigu waa ammaane markaad hesho aanad la fadhiisanin sida maktabadda. Xagga hore muxuu nebigu uhi? Ilaahay baa muxuu ifaray maanta, wuxuu ii waaxyooday inaanan la fadhiisanin. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu xoolo helo dadku leeyihiin gabalkuuguma dhici jirna, hore u qaybin jiray. Sidaasoo kale dee maalkii cilmigaa looga baahi badan yahayoo wuxuu odhan jiray malagu goor dhoweyd wuxuu ii sheegay. Markaa qofku wuxuu ku amran yahay tabliiq, balliquu canii walow aaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka alxalaalu ma axalahu Allah waalxaraamu ma xaramahu Allah, aw ina altaxliila waltaxriima xaqu lilahi tacaala. Xalaal iyo xaaraan ilaahunbaa jideeya. Waxaasi waa xalaal, waa wuxuu Ilaahay xalaaleeyey. Waxaasi waa xaraam, waa wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Fii suurati Naxli soo kumay jirin: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ceeb weeye iyay idinka dhicin Inaad tidhaahdaan waxaasi waa xalaal iyo waa xaraam, iyadoo Ilaahay aydaan ka helin arrintaa. Waa xaq uu Ilaahay leeyahy, waa waxyaabahaynu ku caabudayno, inaynu kii xalaashaana raacna, kii xaaraanta ahaana aynu ka baydhno. Waxa saddexaad oo aynu afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa, ama aan idhaahno saddexaad, dadku had iyo jeer inay u abuuran yihiin fidrada wanaagsan, oo markanuu Ilaahay dadka abuuray wuxuu u abuuray inay diinta aqbalaan, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Iminka dadka haddii la iska dayn lahaa oo xumaanta iyo sharka laga dayn lahaa, la akabuu calaa diini alislaami, diinta islaamka iska qaadan lahaayeen. Iminka carruur yarar hadda halkaa lagu xareeyo oo kadibna waraysi laga qaado, waxaad arki doontay caqiidadii saxda ahayd iyo Ilaahay iyo awoodihiisiyo iyagoo wada qiraya. Laakiin dadkiibaa u baxaya oo diinta Ilaahay ka duwaya. Fajtaalatum, waa kaa aynu ku arkayno dadkii shaydaan iyo mushrik baa u baxay oo waddadii fiicnayd ka duway. Waxa ay inoo muujinaysaa qisadan ama xadiidkan dheere nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkanuu inagu galaday. Waxyaabuu kutubta kala dheeraya waxaa ka mida Ilaahay wuu ilaaliyey, innagana wuu inagu ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hadda nimanka nasaarada boobabkooda iyo Yuhuuddu waxay qirayaan inuu kitaabkaasi maxfuud yahay, kooduna muxaraf yahay. Tilmuudkooda iyo Baybalka iyo waxaana yidhahdaan muxaraf uu yahay ayay qirayaanoo dee sanad la'aan baa ku dhacday, silsiladba ma lahaba. Waa kaa Ilaahay uu ku tilmaamay laa yaqsiluhu lmaaw, minaanay biyaba maydhi karaynin, xataa haddii la is idhaahdo u baxa oo wax ka bedela. Markaad eegto muwaasafaadkan ahlu jannaha, saddexdaa qolo waa ahlu janna, shantaa qolona waa ahlu naar. Macnaha looga jeedaa waa maxay? Alitisaaf bi hadihi asifaati almaxmuuda waalibticaad can asifaati almadmuuma. Tilmaamaha wanaagsan ku dhaqma wey. Meeshu sheeko maaha dee, waa tarbiya, waa layna tarbiyaynaya. Warunbaa laguu sheegay iska qaado dhagaha ku dhaaf maaha. Waxaa lagu leeyahay sifaadkaa wanaagsana jannadu ahlu jannuu leeyahna qaata, sifaadkaa xunxun ee ahlu naarku leeyihiinna ka durka, si aad jannana u gashaan naarna uga badbaadaan. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu aljihaad lianna fiihi xayaata lumma. Jihaadku lagama maarmaan inuu yahay oo diinta iyo dalka iyo dadkaba jihaadkaa lagu difaacaa. Bal intuu Ilaahay kusoo celceliyay Quraysh sidaa ku samee, haddii ay maaragtay aad taa ka daysana nimanka bixiyo dareeri, adugu ciidan abaabul, anaa ku caawinaya. Waxaad odhan kartaa Ilaahay addoomihii buu isku diray. Haddaad taa tidhaahdo waa nacasnimo. Ilaahay iskuma dirayee, awliyadiisana wuxuu doonaya inay awood yeeshaan, acdaa'adiisuna wuxuu doonayaa inay adilaan noqdaan kuwa dulaysa. Haddii taa dadku ay diidaan oo awooddii ay iska daayaanna, waxaad maanta aragtaa dhacaya, dadkii muuminiintaa baa la dulaysanaya iyo wada shahaadanaya, gaalkiina saasuu dhibilisanaya ee uu kibraya. Marka waa in awood la helaa, sidaa xadiidka Ilaahay ugu celceliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa altawaaducu waalixsaanu qariinaan waalkibru waalbagyu qariinaani. Had iyo jeer tawaaduca iyo samafalku waa saaxiib, kibirka iyo gardaraduna waa saaxiib. Xaggaynu ka faa'iidaysanay? An tawaadacuu xataa laa yafqara axadun calaa axad, soo maaha? Isuma faanaysaan haddii aad tawaaducdaan, cidna ma dulmiyaysaan. Qofka mutawaadicii waa qofka aan dadka dulmiin. Xataa walaa yabqiya axadun walaa yabqi axadun calaa axad. Macnaheedu waxa weeye haddii takabur yimaado, qof kibray unbaa dad dulmiya. Qof miskiin oo mutawaadicihi dee dadkan inuu saacidu u cadaalad sameeyo mooye maba dulmiyaba. Mar kastoo kibiruu qofka ka soo xaggiisa ka yimaado, macnaheedu waa inuu diyaaru yahay si uu isu muujiyo. Ilaa wuu ismuujinayaae, ismuujintaa dulmi baa ka soo baxaya. Marka ixsaanka iyo tawaaducuna way islaasimaan, kibirka iyo dulmiguna way islaasimaan. Qof kibray oo iris ka fadhiya ma aragno. Ee mar hadduu kibro dee dadku dulmiyaya oo dadku dalku aafaynaya oo diintu ku xadgudbaya oo dhimbiilaa ka duulaya, yarmii bisharar. Baabu naciimi aljannati wa cadaabi annaar. Wuxuu xadiidkan inoo sheegayaa Ama baabkan u guntan yahay nicmada jannadu see u weynti iyo cadaabka dambeeyaa siduu u weyn yahay, waxaynaan sawiranba karaynin wey, oo kanina kanuu ilowsiinaya, mid waliba waxbuu ku ilowsiinaya wixii adduunyada soo maree. Balo fiirso, Muslim baa wariyay xadiidka. Can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uhi: yu'taa biancami ahli dunya. Aakhire waxaa la keenayaa qofkii adduunyada ugu badhaadha iyo barwaaqo badnaa. Haddii nafuun loo raaxaynayo, qofkii sidaa u raaxaysan jiray baa imanaya, laakiin waa min ahli naar, ahlu naarku ka mid yahay. Aakhiro yowma alqiyaama ayaa la keenaya. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, hal mar baa naarta dhexdeeda jaf la siinayaa. Soomaad arag saliid aada u karkaraysooo hilib daf la siiyey si ay u xooriso? Hal mar baa naarta jaf la siinaya. Waraysi baa lala yeelanaya intoo laga soo yar siibo. Uma yuqaalu, waxaa loodhanaya: ya bna Aadam, ina bani aadamo, hal ra'ayta khayran qad? Weligaa wax wanaagi ma aragta? Weligaa adduunka intaad joogtay wax macaaniya miyuu wanaaggii ku soo maray? Hal mara bika naciimun qad? Wax nicmo adduunyadii miyaad soo aragtay? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rab. Waabuu dhaaranaya, wuxuu isku daray diidmo iyo dhaar. Laa, maan soo arag, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbigaygiyow, rabbigaygiyow, wax alla wax badhaadho iyo barwaaqo iyo raaxo amaan soo arag adduunyadii. Markii naartaa jaf la siiyey ismasaxay, wax alla wixii uu soo qabay uu ku faanayay o dhan wuu ilaaway, uu masaxmay kulaylka maray daraaddii. Wayutaa, waxaa la keenayaa biashaddi innaasi bu'san fi dunya, qofkii adduunyada ugu bu'si badnaa, balaayo oo dhamme ay ku ururtay, cudur baa hayay oo cabsi baa haysay oo caydh baa haysay oo caafimaad darra haysay oo carruur la'aan, isku wada dar, waxa balaayo oo dhan kii ugu daraa ayaa la keenaya, oo min ahli ljanna, laakiin maalintaa ahlujanna weeye. Fa yusbaqu sabqatan fi ljanna, hal mar baa jannada daf la siinaya. Dee hal mar unbaa saa loo dhex geynayaayoo kan adigaa le, kan cun, kan cab, kan xidho, kan guurso, dhan walba waa laga dhigay. Dhiishii faqriga adduunyadii buu tuurayba. Soomaad maqal, hebel hebel dhiishii buu tuuray, wuu tuuray dhiishi. Uma yuqaalu lahu: ya bna aadam, hal ra'ayta bu'san qad? Ilaahay baa waraysi la yeesho, wuxuu yidhi: ina bani aadama, dhibaata miyay ku soo martay weligaa? Hal mara bika shiddatun qad? Kadeed ma ku soo maray iyo ka kalaan adduunyadii? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rab. Wuu dhaaranaya, waa la ilowsiiyey. Maa mara bii bu'sun qad, weligay dhibaata ima soo marin. Walaa ra'aytu shiddatan qad, weligay dhib ma arag. Muxuu xadiidku ka turjumayaa? Wuxuu ka turjumayaa halkaa waxa ku dambeeyaa inuu weyn yahay, jannada waxa ku dambeeyaa ee barwaaqi inuu badan yahay oo uu ku ilowsiinayo balaayooyinkii adduunyada. Naarta waxa ku dambeeyaana inuu wax weyn yahay oo ku ilowsiinaya adduunyadii wixii badhaadho iyo barwaaqo qofka soo maray. Marka ma sahlana, mana sawiran karno, laakiin aan tanna u diyaargarowna, tanna ka diyaargarowno. Baab yunaadaa khuluudun falaa mowt. Waxaa lagu tiraabaya, lagu dhawaaqayaa ogeysiis, wax geerihii ma jirta, ogaada. Marka la kala xaroodo, ogeysiiska ugu dambeeya waa kaa. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugaya xadiidku, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi, isaga oo aragtida inoo dheeraynaya, isagoo qeybka maqana Ilaahay u sheegay inoo sheegaya, isagoo kobcinaya aqoonteenna iyo wax ina qiire iyo cishqi geliya, waxau uhi: yu'taa bilmowti, geeridii baa la keenaya. Maaha malakulmowtkii, laakiin waa dhimashada laftigeedii. Haddii ay ahayd shay macno ah oo aan la arkaynin, wax la taaban karaa buu Ilaahay ka dhigaya. Geeridiibaa sawir loo soo yeelaya, la keenaya ka hay'ati kabshin amlax. Waxaa loo soo egeysiinayaa wan amlaxa, wan isugu jira madow iyo caddaan midabkiisu ayaa geeridii loo soo egeysiiyey. Fa yunaadii munaadin, mid dhawaaqay baa dhawaaqayoo Ilaahay uu diray. Muxuu leeyahay? Yaa ahla aljanna, ahlujannihiiow, reero jannow. Fayashra'ibuuna wayanduruun, way hanqaltaagayaanoo way eegayaan. Yashra'ibuuna macnaheedu waxa weeye yashra'ibuuna, yashra'ibuuna, saase hanqalka dee ogeysiis markii la reer jannow, hanqalkaa lasoo wada taago, waa la eegay.
Fayaquulu wuxuu odhanayaa kaa ogeysiinayaa, hal tacrifuuna haada, ma garanaysaan wankan? Fayaquuluuna nacam hada almowt, waxay leeyihin waanu garanaynaayo waa geeridii weeye oo wan laga dhigay. Wa kulluhum dhammaantood qad ra'aahu waanu arkay, horaana dee usoo yaqaaneen. Uma yunaadaa yaa ahla annaar, waxaa la odhanayaa ahlu naarkiibaa loo dhawaaqaya, ahlu naarkiiow. Fayashra'ibbuuna wayanduruun, intay soo hanqaltaagaan ahlu naarkiiba iyaguna sidaa u soo eegayaan caalam kale. Fayaquulu wuxuu odhanayaa kii ogeysiiska bixinaya, hal tacrifuuna haadaa, kan ma garanaysaa wankan? Fayaquuluuna nacam hada almowt wa kulluhum ra'aahu, waa geeridii bay leeyihin, dee horena way u arkeen dhammaantood. Wa kulluhum ahlu naarka dhammaantood qad ra'aahu. Fayudbax, labadii qoloo eegaya ahlu naarkiina way arkaan, ahlu jannadiina way arkaan, geeridii wan baa laga dhigay, horey baa laga gowracay. Uma yaquulu ilaahay baa wuxuu odhanaya, ama malaggii uu dee diray, yaa ahla aljanna, dadkii jannada galayow, khuluudun waaritaan weeye, falaa mowta, geerii ma jirto. Wa yaa ahla annaari, dadkii naarta galayow, khuluudun falaa mowt, waaritaan baa jira aan dhimasho lahayn. Uma qara'a, markaasuu akhriyay nebigu, waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflah. Waandirhum, dadka waxa aada uga digtaa ood ku cabsi gelisaa, yowma alxasra, maalinka murugada, id waqti qudiya alamru, wakhtiga arrinkii la go'aamiyey janno iyo naarka la kala gelayo, wahum gaaladuna fii kaflatin, war la'aan bay kaga sugan yihiin hadda, macnaha way u dhagoolaynayaan, ila waa loo sheegaybe. Fii kaflatintii buu fasiree, waxau uhi wahaaulaai kuwani fii kaflatin, wahaaulaai fii kaflatin wa ahlu dunya, haaulaai ahlu dunya fii kafla, dadkan adduunyada jooga qaflad bay kaga sugan yihiin, warkaa loo sheegaya ma dhegaysanayaan. Wahum laa yu'minuun, mana rumaynayaan. Markaa saasay aayaddii xadiidku isu fasirayaanoo yowmu alxasra iyo yowmu taqaabun waa yoom magacyo badan leh. Markaa halkaasi waa meesha lagu waarayo, qolana waa janno, qolana waa naar. Adduunkani isaga transit baa lagu ahaa, meel safara oo ayaaba la joogayo, qofba wakhti yar buu qaadanayo. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu halkii u dambayse ma aha, laakiin waa safar, meeshii lagu waarayey ayaa loo safrayaa, meeshii faaniga ahayd ee dhammaanaysayna waa laga safrayaa. Marka qofku waa inuu isu diyaariyo halkaa lagu waarayo wanaagsan, inuu hankiisu gaadhsiiyo, inuu raadsado, ilaahayna uu baryo subxaana wa tacaala. Labadaasaa isbarbar yaalla. Ogeysiiska ugu adag ee insaanka ugu qofna ugu naxdin badan, qofna ugu farxad badani waa kaa. Ahlu jannihii oo waaritaan baa jira, lama dhimanayo. Caafimaad baa jira, lama bukoonayo. Dhereg baa jira, lama gaajoonayo. Dhallinyaranimaa jirta, lama gaboobayo. Ilaa intanun baynu la kadeednaynbe, mid gabooba iyo mid bukooda iyo mid gaajooda iyo mid geeriyeysan, wixii laga warwarsanaa halkaa iska dhiga, markaasay farxad kala badbadanaya. Baabka sideedaad, likulli insaanin mansilaani, qof waloo ilaahay oo abuurayba laba meelood buu leeyahay, laba boos oo uu fadhiisanayo ama loo abuurayba marka hore jannada iyo naarta ah. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi, maa minkum min axadin, dad yahow qof idinka mid maaha bani aadamkan ilaahay uu abuuray, ilaa lahu mansilaani, laba meelood buu leeyahay qof waloo ilaahay abuurayba oo ilaahay u diyaariyey, manzilun fi ljanna wa manzilun fi nnaar, meel jannada ah iyo meel naarta ah. Dadku ilaahay abuuray labadaa meelood buu qof walba u diyaariyey. Fa idaa maata fadakhala aljanna, qofku inta uu dhinto hadduu galo naarta, waritha waxaa dhaxlaya ahluljannati mansila, ahlu jannihii baa meeshiisii dhaxlaya, qofkii jannada galayna meeshiisii ahlu naarkaa dhaxlaya. Fadaalika qowluhu tacaala, kaasina waa ilaahay hadalkiisii macnihiisa, Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ulaa'ika kuwaa jannada galay, hum iyagu alwaarihuuna waa kuwii dhexlay. Maxay dhexleen? Aladiina yarihuuna alfirdows, jannada qaaliga firdows la yidhaahday dhaxleen, ay kuwaa naarta galay ka dhaxleen. Dalika yowmu taqaabun. Haddii maalin un laysa sabaaxadaynayo, laysa suldaarayo, maalinkaasaa qofna uu noqday qof la caameeyo wixii xumaa qaatay, qofna qof guulaysto oo wixii wanaagsanaa qaatay. Qabni baa ka dhacay maalinta iyada ah, waayo badeecad xun buu markii hore qofkani qaatay. Adduunkii markii la joogay baa la yidhi, ma waxaa idin qaadan doontaan kaadhkaa wanaagsana jannada mise kaadhkan xuna cadaabka ee qashinka ah? Dee markaasuu isagu lu go'ay oo kaadhkii xumaabuu qaatay, dabeetana waa la dhaxlay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.